Maxay waa kan? War dadkani nasabka ha ka saarina. Inankan waa inan reer Somalilaanda, aabihii waa nin reer Jabuutiya, waa nin reer Bulxaara, intaasoo dhul iyuu soo noolaa.
Yaanay naqshada kaa xadin, hadhowbay meelaha soo dhigdhigayana, iska daa, waa xaasidine.
Awowayaasha De isaaqan daxaasidnimada sidaan uga saarnaa. Waxaan inii sheegayaa wiilkani asaad afar dowladood buu ka soo jeedaa. Maaha isaaqayane qoobirta ku xiran maaha. Jabuuti buu joogaa, baasboorkii buu haystaa,
Marka
Somaliland buu joogaa, Soomaaliyuu joogaa, Itoobiyuu joogaa. Waar wiilka ka fogaada, u sheergareeya, u buuxiya. Ina Beegsi baa la yidhaahdaa, anaa garanaya, ka leexda. Ani sida life buu ii yaqaanaa, ana life baan u aqaanaa. Dadkan waxay ku leeyihiin ani maalin dhowta maag baan qaatay, ma ogtahay?
Waayo Allaha ku barakeeyo. Haye.
Waxaa
Dhammaantiinba horta waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Walaal, in yar telefoon baan gelayaa, waanan xidhayaa. Raalliga ahaada dhammaantiinba. Mar kalaan idin soo wada qabanaya. Jasaakum Allah khayran jasaa.
Ayo.
Raalliga noqda dhammaantiinba. Baaraka Allah fiikum. Liisa, Xaaji Liise, luuqa ii soo dhig lambarkaaga. Xaaji Liise walaalkay, Allah ku barakeeyo. Jasaakum Allah khayran jasaa. Halo. Haye. Halo, sug sug yar, sug yar, sug yar, sug. Muud aan hirgeliyay bal. Meel baa laga galaa, muud la galaa. Muudka halkee laga gelin jiray? Muud, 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 muudku xaguu ahaa? War muudka halkuu ahaa? War muudka xaguu ahaa? De waxaan maxaan karaynaa? Muud, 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 muud milan. Ah, muud. Sug, muudka waa kan.
Intaasoo dhan buu wasiirku maamulaa, laakiin dee.
Wax kale ma jiro.
Uun sida dee degma Ceerigaaba loo kala dego iyo halka reeruhu kala yaalaan iyo dhacdooyinka waxaasu ka sheekeeyey iyo qaabku reerkiisu siday ahayd nabad ha lagu raadiyo oo macquulla ma aha oo nin dee deegaankiisa loogu tago la yidhaaho calan baa ka taaganaya, macquul ma aha. Saas talo noocaasuu siiyey reerkooda. Dee waa talo wax ku gala hadday reerkiisa wax ku qaadanaya iyaga u taallaa. Waana loo diyaarsan yahay. Sida hadda wararku igu soo gaadhayaan, waxaa lagu yidhi shir baa lagu qabanayaa Baran. Waa tii odaygu maalinta dhaweyd ka hadlayay habeen hore habeen saddexaad baa maqlaysa.
Iikaa taliyaha guud baan salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Talow marow, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kuu salaamay taliyaha guud ee ciidanka qaranka.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday iyo asxaabtana aad baan u salaamayaa. Xiigaha waa la soo xidhayaa.
Salaamullahi inaad
Ciyaartii way dhammaatay, xilligii la ciyaari way dhammaatay.
Soo dhowow,
Sheekadii dhabtii way dhammaatay.
soo dhowow, soo dhowow. Ba Ma arabkii oo muxuboonaya?
Taliya guud ee bal u kaadi, u kaadi.
Haye tali, soo
Hayna xidhin, hayna xidhin.
Oo waxa
Inay jirtaan dhisoo daraynaa haddaad nabadda diidiin. Dee wixii
Waaye, muud loo gal, muud loo gal, muud loo gal.
Aywa.
Ay, Cabdullaahi Bakar Naadir.
Muud.
Haye, waa saaray.
Marka Oday habeen saddexaad hadlayay waa maqlaysay oo lahaa dee Warsangeli haddaad tii hore ka shakiyeen oo mataqaanaa aad saluugteen, shir danbaa dhacaya, nabad baan isku ognahay. Oday noocaa oo yiri baran baa la isugu tegayaayo dee halkaas nabad dadka intaa tirada leeg isugu tegay colaad kole kuma baaqayaan, nabad baan ka sugaynaa. Arrin noocaas ku hadlayay, ma garat? Waa xasuusataa soo ma? Marka horta shirkaasaa socda, shirkaasaa dhacaya Sabtida bilaabmaya. Dee kaasaynu ku quus qaadanaynaa waxay kaga soo saaraan, mataqaanaa, qodobo ka soo saaraan nimankaas, ama colaad bay ku qaadanayaan ama nabad bay ku qaadanayaan arrinta Ceerigaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg idii hayaa magaalada Laascaanood.
Marka maxay ahayd tooy arrintaasi halkaasaa dee lagu kala war qaadanayaayo meesha u dhacayso Ceerigaabo la ogaan doonaa. Dee odaygaasina waa taakiidiyo, dee talo wacan buu siiyey, laakiin hadday ku qudar qaadanayaan ku qudar qaateen, waana idin salaamaya.
Ama nabad ha qaataan walaal. Inanka waxaan ku yini
Dee bal anigu in yarma ku daraa, dee kolley waa joogay cabaare.
Ku dar, ku dar, ku soco.
War horta waa idin wada salaamay akhyaarta meesha joogta, inta daaf joogta, inta halka joogtaba. Waxaynu hadal haynay un odaygaa hadlay iyo nimankaa magaalada ka maqanay waxay ka yeelayaan. Niyow, aniga aqli ahaantayda waxaan qabaa oo sida aniga ila tahay, horta nimankaa Warsangeli Ceergaabo weji ay ugu dagaalamaan iyo weji ay macnaha dagaal ku doondoonaan toonna ma jiro, oo taa nin waliba uu arkaayo dee caqligiisu shaqaynayo. Waxaan u arkayaa un niman un de iska un goolaaftay markii horena un is yiri un bal dadkii soo qaxay iyo dadkii xamaasadeysnaa un yara qanciya. Laakiin macnaha weji dee dagaalku weji buu leeyahay oo magacyaa loo bixiyaa oo dee riisan baa lagu dagaalamaa, oo nimaan dhul ka maqnayn oo magaalo ka maqnayn oo gurigiisii oo nabada intuu ka qaatay maqacadihii iyo maxaanku idhahdaayey dee iskoobayaashii sii rartay oo haddana waa meeshii aan ka soo tegey anigoo iyadoo nabada baan dagaal ugu noqonayaa. Horta dee waa wejiyo aynaan hore umaynaan aragda, haddana wax hadda cusboonaan doonahayn. Marka ta nabadda waxa weeye way fududahay oo dee horta iyadoo dhibaato inta ka waaweyn ka dhacday baa horta dee laga nabday oo laisuga yimi. Anigu waxaan u arkaa nabadda hadday noqoto inaanay haddii waddadeedii ee saxda ahayd la raaco oo dee shuruudaheeda iyo qaabkeeda la buuxiyo, inaanay wax culaysa lahayn. Hadday soo galaan soo qarax ka riday iyo soo sidan ka fale iyo dee waxay ku imanayaan iyadoo un dee maamulkay ka tirsanaan jireen iyo qorshihii ahaan jireen iyo dowladday ahaayeen iyagoo ah oo dee nabad macnaha buuxdo oo aan dee ahayn wax yar oo dee dhuumaalaysi iyo wax yar yar oo iska khiyaamo khiyaamaha. Marka aniga taasuna culays weyn ilama leh. Haddii macnaha ay nabad noqotona in dee qof yidhi nabad baan ahay oo degaankii iyo dhulkii degan oo kule dee sidii aan ahaan jiray baana wax la isku hortaago lagu yaado nabad kula qaadan maayana. Dee sida caqliyana ama dee aynu dhaqankaynu dhaqaanay wax dee socon kara maaha iyo wax macnaha fiican. Marka anigu Warsangeli waxaan isleeyahay shirka un dambe ee nusdambeedka ahaa ee ay 15-ka bisha ku ballansan yihiin unbaa xaqiiqooyinka waaweyn ka soo bixi doonaan horta oo halka anigu dagaal ka rajin maayo, laakiinse qolyaha kale de iyagu iska dee maamulkooda ku dagaalamayay, iyagu dee mar walba waxay doonayaan dee mabdooda wuxuu u hirgeliyo oo iyo ciddii ay dee ku lug duubi karaan. Marka waxaa ku soo ururinaya nimankaas hadday dee nabadgelye iyo sidii ay dalka ahaan jiray ay rabaan weji la iskaga hortaagi karo la oran karo nin dee yidhi nabad baan ahay oo anigu dalkaygii dadkaygii baan ka mid ahay, horta ma jirto. Hadhowta waxaasaad samayn doontaa iyo waxaasuna waxaan maaya dee qof mar hadduu baya anigu dalkaygii baan dadkaygaan ka mid ahay, laakiin nimankaasu maanta un xamaasaddaa yaree taagan iyo dadkii oo shucuurta oo kacsan, ama dadka marka hore dee magaalada kusoo hadhay ha noqoto, ama dadkoodii oo qaxay oo magaranaysaa dee barakacay oo magaranaysaa talaxumo ku tegay ha noqoto.
Marka hore u carareen u baxeen haddayna waxba isku ogeyn. Midda labaad, markay iska soo noqonayaan wayba ku dagaalameen meesha, say ku soo noqonayaan.
Xal ilaa la gaaro waa iska soo gelayaa ma af Soomaali baa inaad
Maya, xalku de waa tala gaaraya. Xal macnaha markay nabad ay noqoto, nabadda wadooyinkeedii la maro oo wadadeedii oo dhammaystiran lahaa.
Annagu Laascaanood ma iska dhihi karnaa nabad baan Laascaanood haynaa, ciidamadii baan dib ugu soo celinaynaa? Ma dhici karto. Ceergaaban taasoo kale noqonaysaa. Haddii xal la gelayo waa inay heshiis
Xamaasada ka baxno. Ceergaabo iyo tani way kala duwan tahay. Nin gurigiisii degan oo gurigiisii leh oo maxaa si kastaba ha uga tagay oo kugu yidhi.
Dhisteen adeer, Xamar ba anaguba guryaan ku lahayn, Xamarba guryaan ku lahayn. Guryaha Xamar waxba ma dhaamaan. Soomaaliya oo dhan ay ka qaxday.
Horta inaan macnaha horta runta ku dhawaanaa fiican, moogta in cadaaladda laga tago maaha, ma garanaysaa? Anigu in Ceergaabada gardarro laga soo doonto mini reer Ceergaabaa baan ahay. Khaladada ka dhacay iyo dhibaatooyinka ka dhacay waa ogahay, laakiin marka ay tahay ay reerkaas yidhahdaan anagu nabad baan rabnaa, dalkaygii degaankaygii nabad baan, sidii aanu dadka iyo dadka uga mid ahaan jiray baanu ka mid nahay. Ma waxaad odhanaysaa Xamar baan guri ku lahaayay, gurigaaga Ceergaabo ka tag oo ha ay hay iman?
Horaan adigu ma kaa yeelayaan intaad guri ka dhisato, intaad ku dhex dagaalanto, inaad ka baxdo, inay dib kugu soo celiyaan? Inaad nin dhulkaaga lama siiyo. Ninba
Hadalkaas waa gar Cabdulqaadir oo ku soco.
Anigu horta aragtidaasaan qabaa, laakiin dadku de waa iska kala aragtiya duwan yahay. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaas sida si runtaa markaan hadda aan Warsangeli aan maleeyo, nin reerkaas waa reer ballaaran saynu ku ognahay. Nimankan odayada ah ee kale ee dagu maamulka yara bacbacsanaya, maxaan ku rahdaay, de iyagu waxaan malaya kolley de saynu ku tuhunsanayn. Waa niman de ka aragti fog oo ma ogtahay waxyaabo badan oo de dadku miisaamaan eegi kara. Marka waxaan isleeyahay un dadkii uun shacabka ahaa iyo xoogaagii xamaasadaysnaa ee qoloba qoloba meel ka soo yaacday ee wax Puntland ka yimi.
Cabdiqaadir, su'aal baan ku weydiinaya, walaal. Warsangeli Dhulbahanta muxuu kaga fiicaya? Bal noo sheeg hadda. Bal hadda laba qodob uu kaga fiicaya noo sheeg. Adiga le Warsangeli baa ka fiican Dhulbahante.
Niyahow, anigu fiicnaan kale sheegi maaye, waxaan ognahay Warsangeli inuu reer nabad jecel yahay, taa nin weliba ogyahay oo dee deegaanka joogo.
Hadduu nabadda jecel, Cabdiqaadir, hadduu nabadda jecel yahay, Dhulbahantahana Ceergaaba qalalasaha ka sameynaya, dhibaatada ka sameynaya, Warsangeli wuu joogay, magaalada wuu deganaaye. Qof miyaad aragtay Warsangelaya ama xil haya ama maxaa hayto garaada ama suldaana intuu meel soo taga yidhi, war dagaalka ay wadaan nimanka Dhulbahantay iyo maamulka ka dhex raadinaya Ceerigaaba anigu iyo dhibaatada ay wadaan anigu kuma raacsanin, mana doonayno, beri baanu ka nahay, halkaasaanu ka taagannahay, Ceergabaanu joognaa, nabadgelyaanu ku wada joognaa, weligeed waanu wada joognay. Dadkuna waa dad nabadgelyada jecel, waa dad mataqaanaa walaaltinimada jecel, waa dad aanu dhalay. Miyaad aragtay nin Warsangeli oo iska fogeynaya dhibaatada iyo qalalaasaha iyo waxa ay wadaan nimanka Dhulbahantay kasoo duulaya Buuhoodle iyo Lascaanood? Miyaad aragtay? Waa maya. Ismaaciil Xaaji Nuur baa hadlay, wuxuu ku dhihi ama dagaal baynu doonayna inaan wada galno ama nabadgelyan ku wada joognaa. Way isgaabayeen, kamay jawaabin. Tii kalaa timi hadda tii ugu dambeysa Lascaanood, meesha laada Ceerigaabo, nimanka raamaha yararka kasoo duulaya Lascaanood kasoo duulaya Buuhoodle magaaladii bay galeen, dadkii bay dhibaateynayeen, qoryaha ku qabteen, ardayda iskuullada ka yimid jaamacadaha ayay meel u galeen, way moobiladii bay ka qaaday. Yacni waxay sameynayeen waxala yacni ka bini'aadanimada ka fog bay sameynayeen. Haddama garatay siday ugu kibriyeen Lascaanood ugumay kibreen meesha waxay ugu kibreen meesha la yidhaahdo maxaa ay tahay Ceerigaabo. Ilaa haddana qof Warsan intuu meel soo taaga ka hadlay dhibaatada Ceergaaba ka dhacday iyo waxay sameynayeen nimanka Dhulbahante kamuu hadal ma jiro. Halkaasay ka baxeen, halkaasay yaaceen, way isdaba yaaceen, halkaasay ka baxeen nimanka Warsangeli. Waxay ku tuseen inay nimankani hiil isu yihiin, inay hartinimada walaali ku yihiin, inay daarood isku yihiin, inay isjecel yihiin. Nimanka Warsangeli, nimanka Dhulbahante waxay doonayaan inay raali kaga yihiin, weliba calanka inay Ceergaaba ka taagayaan. Marka adigu dameerku labadiis dhagood waa isku mid, walaal, ha kala jecsan. Nimanka niman hartiya wey, waa niman is doonaya, walaal, waa niman doonaya inay magaaladaada kugu qabsadaan.
Laakiin inanku wuxuu leeyahay Anigu waxaygii baan nin siinayaa, ninka kalena wixiisi kuma siinayo. Inanka Cabdiqani wuxuu u hadlayaa nin Dhulbahantaa nin Wasangeliyaan
Horta niman yahow
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
dhulkayga siinayaan leeyahay wiilal.
War soo dhawaada, war soo dhawaada dhammaantiinba. War intaa markaynu kaga baxno howlaha kolleyba hawshani waa iska kolleyba oday dee caaqiloo meel ka hayo, odayga caaqila meesha ka hadlayna de horta kolley waxba ma matalo, laakiin arrimaha kaleynu gelayna.
Dabka yaa saaray dabka?
Dabka yaa saaray? Maanta dee waxa weeye caawa dee Oog baa laga dabaaldegaya. Caawa Oog waa sidan. Caawa ciidamadii qaranka dee waxa weeye Oog bay ka dabaaldegeen.
Waan hambalyanaya, waan hambalyanaya inaadan hambalyanaya inaadan leeyahay.
Oog bay ka dabaaldegeen. Taliyaha ciidanka qaranka guud caawa de waxaasay ridayaan. Caawa waxaan ku yidhi dabaaldeg bay ku jiraan. Wallaahi way dabaaldegayeen iyo bilaahi caawa.
De muxuu dabaaldegi waayey shalay male inaadan libax baa lagu dhuftay nimankii Arabe.
Wallaahi libaax baa lagu dhuftay iyo bilaahi iyo tallah waa kaas.
War Universal buu ahaa, libaax baa ka weynaawa.
Ina adeero, wallaahi anuu ma garanayo muxuu aawi lahaa.
Wallahi waa khayo bilah, ma maqlaysaan? Og wallahi hubkaasaa loo ridaya caawa, dabaaldeg.
Insha Allah wax lagu farxo.
Maasha Allah, weliga gabadhnimo caawa dee wixiiba saasay usii daayeenba caawa, wixiiba faraqay caawa, qoladii Laascaanood bayba ka cararayaan adiga waxaas.
Nimankii Dhulbaantay Laascaanood joogay mala wana nagu soo qaxayba.
Wallaahi oo bilaha caawa taliyihii halkaasaa waxaan ku yidhi saasaa blue lightka saasaa loogu ridayaa. Ya horta niyow ciidanka qaranku waa u baahnaa kolleyba dee nin da'yar runtii, nin da'yar oo maxaan ku idhahdayey la jaan qaadi kara xaaladan runtii xaaladan maanta taagan. Runtii dhalinyarada badan oo amuurka gala. Dhalinyaro badanna fursad bay u noqonaysaa. Bal waxaan doonayaa caawa inaan kolleyba dee hambalyada maaragtay waanu hambalyeynaynaa taliyaha cusub ee ciidanka qaranka, halka odaygii Nuux Taana laga dhigay isagana maxaan ku idhahdaa odaygii halka madaxweyne halka dacaamku odaygii tegeyna Nuux Taanina isagana waxa weeye hambalyo. La talinta madaxweynaha baa la yidhi xaggaa. Sidoo kale isagana waxaa la bedelay taliyihii ciidanka bileyska.
Dabagale, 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 ha.
Dabagalena waa la bedelay isaga iyo Nuuxba. Dee meel baa la geeyo, midna booliska baa laydin weydiinaya wixii booliska iyo arrimaha booliska, midna arrimihii ciidamada militariga. Labadoodaba waxaa la yidhi halkan iska soo fadhiista baa la yidhi. Halka dacaamkaa la yidhi kaalay.
Wallaahi billahi tala.
Ha, halka dacaamka halkaa iyaga kusoo dhawaada la yidhi, waa daasheen. Waa daasheen. Iyaga laftooda dee waa la baadhaya, caruuraha waxay ku leynayeen.
Warshalo maro anagu dowladda hal janan baanu ku lahaan jirno.
Wallahi waxaan u malaynaya midna in la weydiinayo, midna ciyaalka loo laayo, midna sida ciidanka loo burburiyo.
Halkii jananna halkii jananna Cabdiraxmaan wuuna dhaafiyey, muxuu ka wadaa?
Ya.
Maxaa laydin dhaafiyey?
War anagu halkaa janan baanu dowladda ku lahay, wax kalena lagamaanaan ku lahay.
Adigoo ayaa
Yaa dee waad iska garanaysaa.
Imise sannadood baad adigu halka dacaanka fadhida adigu horta marka hore?
War dacaam anigu ma fadhiistee.
Dacaanka soo halka dacaanka fadhiya.
Wallahi Waxaan wax maba aha sheeko kale, waxaba la isweydiinayaa, waxaa la isweydiinayaa
Inaan annaga taliya nabadoono taliyaha ciidanka booliska Cabdiraxmaan inuu nin annaga uu nagu bedelay ahayd, inuu meel kale geeyo maahay.
Inaan mud yara galo.
Maadaama uu wasaaradihii oo dhan na dhaafiyey, wax kasta uuna dhaafiyey.
Waxaas Ma waa iska xaafadda lama dhegaysanaye, xaafadda ninkan madaxweynaha.
Anagu imika mucaarad baanu naynay oo maanta Cabdiraxmaan janankii ciidanka intuu soo
Ma
Ma waa caadi Horta balun yarkaadi yarkaadi.
celin waayo.
Dee haddii hankiinu hadduu taliye ahaa dee iska mucaarada. Hankiinu hadduu taliye ahaa oo aydan mustaqbal dambe lahayn.
Ha, iska mucaarada. Ha, iska mucaarada.
Ebe waa leenahay mustaqbal dambe, laakiin hadduu wixii xilalkii dambe oo dhan uu qariyey.
Dee inaadan aniga igan hadlayaa War inaa aniga igan hadlayaa, taliyana ma lihi, korneylna ma lihi, waxba ma lihi. Markaa iska aamusan.
Dee waay xaguu wax ku wadaa dee?
Daacaqurun buu la soo
Annaga meeshan uu wax ku wada anagu ma garanayno.
In adeer Morisow, daacaqurunka naga daa bal horta aan laba
Naga daaye, naga daaye, naga daaye. Horta wixii hore ha idinka bixin Morisow, wixii hore ha idinka bixin, horta iska soo yar nasta.
Ha, daacaqurunka naga daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waraadha waxaan ku weydiinayaa
Qalinka odaygu hadduu dhinac u ciira, hadduu qalinku dhinac odayga u ciiro, dee odaygu waxa weeye qalinkiisa waxba ha eeginina. Odayga qalinkiisu hadduu marba dhinac u ciirayo in adeero meelunbu ku hadduu doono anuu igu soo ciiri doonaa beri hadduu doono. Iska sug, qalinku saasuu ciir, qalinku saasuu heehaabaya hadduu doono ku dul saaran yahay adiga Moriso wey, iska aamu oo bal mur hay siida hayo nabadoon horta.
Waradha shalow marow.
Hambalyo taliya ciidanka qaranka soo dhawaada haye.
Shalow maro horta aniga Anigu lama yaabin odayaashan in xilka laga qaado oo Xilka
Saxe. Waa saxe horta wax yar noo sheeg baa nabadoono.
Dee bal Moris muurgal.
Waa imtixaankan imtixaanku dhalay.
Horta Moris malaa muurka inaad ma taqaani dee nin baaba hadlaya, anigiiba muur baan kaga jiraa.
Inaa lilaahi wa inaa waxa qofkan qalbadu jaban tahay muxuu ahaa?
Sidaa nabadoon haye.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wadhi anigu nimankan in laga bedelo lama yaabin moogta.
Balbal beeshii Arab weynena igu sheergareeya, beeshii Arab weyne, beeshii Arab weynena ha laygu sheergareeyo caawa, ha laygu sheergareeyo beeshii Arab weyne. Sidaa u aragtaan baan leeyahay xilka, xilkaas sidee u aragtaan baan leeyahay caawa beeshaa. Aad iyo aad beeshaas caawa waxaan leeyahay xilka iyagana saa u aragtaan. Bal iyaga laftooda dee inaan su'aalo ka weydiino. Siida inaadan.
War maxaa tahay wiilkaa yar, ninkaa dhalinyarada ah, wiilkaa he waa isaga waa okay weeyi, laakiin anigu waxaan ka yaabanahay sheekada la yaabkaa waxa weeye odaygii Ciro nimankii wuxuu ku yidhi la taliyaal baa ii tihiin moogta, macnaha la taliyaal baa ii tihiin buu yidhi oo mid wuxuu yidhi waxaad igala talinaysaa sida ciidanku u burburo, ma garanaysa, u baaba'o. Midna wuxuu yidhi waxaad igala talinaysaa sida ciyaalka loo laayo. War aduu arrintaa ka war, lacagna waa lagu siinaya. Lacagtana lacagta de maxay tahay, ummaddana waa la isweydiinayaa dee. Lacagta la siinayo.
Inadeerow, maaha filimka maad fahmine. Nimankan waa la wareysanayaa un. Haye baa leeyahay, bal ka warrama taladooda iyo qorshahoodan baa la eegaya. Haye haye, markay halkaa taaganta halkaa kaa beerka ka laad yaa. Haye, markaynu beerka ka laadnona dee reerkooda ha kaxaysteen. Haye, marka waa la imaaj garaynaya iyaga laftooda.
Ha maya de xitaa at least haddii la odhan lahaa
Salaamay in adeer shalow mare waa ku salaamay sultan.
Waa kaa qaadnay.
Inaadan waan kaa qaaday, waa kaa qaaday. Soo dhowaada, shaashadda inoo garaaca. Haye.
Ha, tuma shaashadda qoladiina hoosta fadhida.
Waa bal shaashadda oo go
Hambal yahay baan malanayaa. Hambal yahay baan malanayaa shalow marae shalow marowe. Horta dee waan soo dhaweynaya anigoo hambalyanaya labadaa taliya la magacaabay maanta. Taliyahan ciidamada qaranka ee dhalinyarada aad baan soo dhaweynaya, waa hambalyanaya, waxaan leeyahay xilkaana Ilaahay kugu asturo. Midun baad su'aale iga yar taagan tahay oo anigu Muusena aan ku dhaliilsanaa, Cabdiraxmaanna maanta aan ku dhaliilsanahayoo waa taliyaha maxaa la soo shaqeeyay oo akademiyo sida iminka Nimcaan oo kale ah. Marka anigu waxaan jeclaa inay booliiska ka soo dhex baxaan taliyayaashoodu, militariguna militariga ka soo baxaan. Laba arrimoodba dhaawac buu ku in haddii militariga laga doonto ku keenayaayo. Mar ninkii sarkaalka ahaa booliiska militariga laga soo qaaday halkaa kaalin buu banaynaya. Marka labaadna raggii iminka Nimcaan oo kale la midka ahaa ee iyagu booliiska joogay marka military loo keeno dee halkan niyadjab baa ka imanaya halkay horu socon lahaayeen. Madar waa ku salaamay awow. Marka anigu waxaan odhan lahaa madaxdeennu
Waa kaa qaaday.
Laakiin Dabagale eeg, aan isweydiina, Dabagale markiisii hore muxuu ahaan jiray? Dabagale laftiisu markiisii hore xaguu
military militariga Militariga laga keenay.
Military buu ahaa.
Marka maxaad u leedahay military buu ahaa? Dabeedna eeg, waxani waa khibrad military buu ahaan jiray oo isaga military buu ahaa.
Deme halkan halkan
Wuxuu leeyahay macno maxaa loo militaris garaynayaa ciidanka military?
Halkan ka wado ifahna maxaa leeyahay, kama wado xilkan ma qaban karaa iyo shaqadan ma qaban karaa iyo muhiim maya kama wado. Waxaan ka wadaa militariga waa military, sarkaal laga keenay militariga in booliiska madax looga dhigo dee rag baa jira iyana akademiga.
Ama in la isku soo celiyo bahasha military, wixii military military ha ka soo bixi, wixii booliska booliska ha ka soo bixi.
Haa haa Rag imika haa rag imika Nimcaan oo kalebaa booliiska jooga oo yaba doonaya inay horu socdaan.
That is it. Taas waa aad u weyn.
Waad ila fahantaa halkaas soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad aad iyo aad. Ha bay waan waa dareemi karnaa, waa rag cusub oo wejiyadooda ku cusub dadka.
Ha ma waa saxan, waa saxan, waa saxan tahay.
Ha
Horta horta arrintan say wallahi muud galde muud say wallahi.
de- ha Dhulka eagle say wallaahi kuweyn nimca kuweyn ha.
War horta niyow waxaa jirta ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo shalow marayo.
Nabadoono kelmad baan ilaa waan ku daray inaadeen kelmad
Ku dar. Buul baa la buul baa la isu diraa, ma garata buul wareedhe.
Markaa ku socda inaad
Horta nidaamka marka la eego tusaale yar baan ku siinaya. Iminka Soomaaliya markii Aynu isku jiray, maxay ahayd, bilaysku wuxuu ahaa hay'ad madax bannaan oo dowladda ka madax bannaan oo iskeed isu maamusha oo maxay tahay bilays ah oo iyadu aan madaxweynaha ka amar qaadana, sharciga fulisa. Sharcigaasuun iyadu ilaashata, hebel soo qaba aan ku shaqayn, hadduu madaxweyne dirsaday, hadduu ra-iisul wasaare dirsaday, haddii wasiir dirsado aan ku shaqayn. Hay'ad madax bannaan bay ahaan jirtay. Okay.
Soomaaliyada aad ka hadlaysa waa tee? Meesha military baa haystee.
Bal inaadan hadda dhamayste aad baan haye.
Waa soo soconay, Mudgal waa ku
salaamaya soo haye haye.
Waa ku hadashay.
Haye haye, saddexdaa daqiiqo sii daa, saddexdaa daqiiqo sii daa. Bal haye, soo gaab, haye.
Marka hay'addii oo madax bannaan oo sharciga uun fulisa baa waxaa qabsaday militariga oo ka waddanka qabsaday. Deedna hay'addii bilayska waa la military gareeyey, militarizing bay noqotay. Amar bay ku shaqayn jirtay: hebel soo qabo, heblaayo soo qabo, ciyaalka halkaa ka mudaharaadaya soo laaya. Waxaasay ka shaqaysay. Soomaaliya waa inay ka soo go'nay moogta. Intii dee Somaliland ay socotay, niman bilays oo seniorkii bilayska ah oo iyaga laftooda iska military garoobay 69-kii wixii ka dambeeyey baa hay'adaha waday uunoo dee amar ku shaqaynayay. Qolada nimanka mucaaradka ee timi waa qolyihii shalay tol ahaa. Nin militariya meesha loo dhiibay. Waxaa kasii dareed xeer ilaaliyaha bilayskuna militarigaasna laga keena. Xeer ilaaliye wuxuu ahaa nin sharci yaqaan oo militariga ah oo maxkamadda militariga ka shaqeeya. Labadii markii la keenay waxa la yidhi waa military, hay'addii waa militarisgaraysan tahay sideedaba. Xitaa haddii qof bilays yimaado oo aanu qofkan sharcigii fulinayn, qofuu ka amar qaadanaya, wasiir buu ka amar qaadanaya, wasiirka arrimaha guduhu ka amar qaadanaya, wuxuu ka amar qaadanaya madaxweynuhu ka amar qaadanaya, madaxweyne ku-xigeenku ka amar qaadanaya, hawshaasoo dhan buu qabanaya. Marka inagu waxaanu sugaynay hay'ad in sharcigan bilayska wax laga bedelo oo nidaamkan xeerkan ay ku dhisan yihiin, ku aasaasan yihiin wax laga bedelo oo maamulka la daadisiiyo oo ilaa heer degme la geeyo oo askartan qofka ugu sarreeya waddanka amar qaadanaysa bilayska laga dhaadhiciyo oo ninka dee madaxweynaha uu dee militariga iyo waxaa dee maxay tahay maamulo oo uu u noqdo taliyadee oo maamulka la daadijiyo, degmada maayarku iska soo magacaabo, halkaa degmada laga qoro dad aqoon oo yaryar la qoro oo degmooyinkooda iyo waxooda dee ku fayla, halkaa dee laga sameeyo. Laakiin arrintii military kale kusoo noqotay. Afhayeenkii militariga loo dhiibay imika, afhayeenkii militariga dolaato Cabdidheere loo dhiibay, taliyaha bilayska laga dhigay. Marka macnaheeda waxaan u gartay, waxaan soo gartay dee dadka ciyaalkii shalayto markay mudaharaadaan la iska leynayey, maxay tahay, rasaasta lala dhacay, bilayska dee la dhacay, military bayna ahaayeen. Maantana maxay tahay, qoladii baa muxaafid noqotay, Cabdiraaci run baa soo amraya ninkii taliya bilayska ahaa oo militariya. Marka isaguna de sidii unbuu doonayaa, moogtahay. Dadkan xilku markay meesha, anu waa ka yaabay dadkan markay mucaaradka yihiin, markay meesha tagaan waxba isma bedelayaan, wixiina shacabkii unbay ku dhacayaan, shacabkii shalayto mucaaradka, ka berito mucaaradka, ka saa dambe mucaaradka. Marka niyo arrintan bilaysku waxay u baahan tahay in maxay ahayd dadweynaha maxay tahay dee sidan laga daayo oo dad bilayska oo madaxweynaha laga qaado iyo amradan la bixinayo oo baashan la daadijiyo oo xeerkan bilayska wax laga bedelo. Xitaa meel looga dacwoodo male. Inaad iminka haddaad bilayska ka dacwooto, meel aad uga dacwooto male. Beri dhaweyd baa waxay sameeyeen qolo dhegaysato isla bilayskii uun ah. Nimankana hadday iminka iska kaa qabsadaan oo bilaa dembi kugu qabsadaan oo ay ku garaacaan oo ay hantidaada kaa qaadaan, meel aad uga dacwoonayso oo aad ka dacweyn kartaa maba jirto. Walaa maxkamad baadan ka dacweyn karin, walaa iyagaadan u caban karin, walaa midba midku ka sarreeyaadan u caban karin. Marka waa sidaa ma wax soo kordhay oo bilayskuna waa hay'adda ugu weyn ee waddanka ugu dulmiga badan bay ahayd. Dadka iska soo xidha, iska haysata, 10 cishaa waxaa lagu haysanayaa saldhig. Sharciga waddankana way kasoo horjeedaa. Dee 48 saacadood baa qofka in la hayo loogu talagalay, dabeedna in maxkamadda la geeyo loogu talagalay. Waana sharci darro day in meel saldhiga oo bilaa maxay ahayd toy aan caafimaad, bilaa caafimaada oo iska liidato, ma garanaysaa, in dad lagu xidho oo muddo lagu hayo. Dee waa wax qalada mogto. Qofku waa in la qabto 48 saacadood gudaheeda, dee maxkamad lagu geeyo, xukunkiisa la eego, dabeedna haddii aanu dembi lahayn la sii daayo, haddii uu dembi leeyahayna dee si caadi loo xukumo, jeelasha la geeyo. Marka nidaamkan ay u dhisan yihiin waa nidaam la yaaba, waa nidaam la yaab oo kii maxay ahayd militarigii Soomaaliya sidii buu u shaqaynaya.
Sidii wax ka duwan oo u shaqaynaya ma jirto. Marka iminkana waaba lasii military gareeyo, niman military imika laba goor isuga dambeeyey. Marka aniga hawshaas waa hawl adag. Anigu hay'adda waxaan rabay in rayid laga dhigo oo maxay tahay maamul caadi laga dhigo oo dee sharciga waddanka ay ku shaqeeyaan iyo nidaamka bilayska. Waxaana dee saldhigyadan iyo waxaana dee waanu garaba maayo dee nooca yihiin ay dadka u xidhxidhayaan, waa la yaab. Marka shalow marow anigu ninka militariga ee dhalinyarada ah ee academiga waa nice, laakiin nidaamkan bilaysku de waa John Chasway. Waxa weeye waa soo qabo soo qabo, nin kastaana wuxuu doonaya inuu ku raaxaysto.
Waayahay, waaye nabadona waan fahnay ujeedadaada iyo imika isagana aan siiyo soo galay imika. Soo dhawow Cabdisalaan miya?
Haa.
Mise
Baad sheegaysa madar.
Ha, soo dhawow inaadan Cabdisalaanow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Horta aad baan idin wada salaamaya marka ugu horeysa. Qofka ibni aadanka ah Qofka ibni aadanka ahi markuu shaqo fiican qabto horta waa la mahadiyaa.
Salaamullah.
Inta dhaliisha ah iyo inta ma garanaysahay wanaagsanna marka la isbarbar dhigo, inta wanaagsan baa horta ilaa iminka intaynu arkayna inoo badan. Meel kasta dee dhaliili way jirtaa oo shaqaa socoto, meel aan la isdhaliilayni shaqa inaanay socon bay caddayn u tahay. Marka horta arrinta la xidhiidha iminka taliyaha loo magacaabay ciidanka xoogga dalka, macnaha dee militariga loo yaqaana mar walba xoogga dalka Nimcaan Gaxnuug, ninkaasi waa nin karti iyo u leh, ma garanaysaay, hay'adda loo dhiibay hufnaan iyo weliba sida oo kale waaye aragnimo. Waa nin ku dhex koray ayaan odhan karaa anigu ciidanka, kuna dhex barbaaray. Maantana dee da ahaan 40-ka uu u buuxo. Qofkuna haddii aad aragto isaga oo 40 jir la magacaabay, dee weli horta taariikhda Somaliland kamay dhicin. Aad baan ugu farxay anigu markaan iska hadlayo. Horta taasi haddaan intaa kaga imaado, dhinaca haddii aynu noqono bilayska, horta waan ku raacsanahay anigu hal mid. Ninkii odayga ahaa igu horreeyey, waxaan ku raacsanahay bilayska meel looga dacwoodo oo shacabku macnaha dee alla iskaga haysan oo lagu tacadiyin shacabka inay helaan waa goob muhiim oo la sameeyo. Laakiin anigu dhibaato uma arko hadduu ninka militariga laga keenay oo la keenay bilayska. Horta discipline ahaan marka la eegayo qofka militariga ah iyo qofka bilayska ah Somaliland gudaheeda marka la eego, militariga ka cadaalad badan, ka naxariis badan, ka dulqaad badan. Sababta inta badan qofka militariga loo magacaabo oo booliska loo geeyana taasaa kow ka ah. Dhacdo waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a bartankaaraha agtiisa Hargeysa gudaheeda ayaa dhacdaa ka dhacday. Nin trafika ayaa qabtay nin gaari waday oo wadada dhinaca qaldan maray. Kadibna inankii dee waad qaldantay inuu dee liisanka iyo ka qaado furaha ayay ahayd. Dee ninkii buu dhirbaax la dhacay suuqa dhexdiisa. Nin military ahaayo markaa jiida ka yimid oo inuu gaashaan ahaa aan filay mise kabtan ayaa kasoo degay gaari wadada marayay. Deedna askarigii intuu qabtay ayuu ku yiri gaarigaygan soo fuul. Inankiina uu saaray gaarigiina wadadaa laga saaray, saldhigga dhexdiis la tegeen. Ninka uu xidhay askariga ah. Marka ereyadii uu ninku ku doodayay maalintaa waxaa kamid ahaayuu lahaa: anana idinka awgiin baanu xabadda isugu kiin dhignaa oo mar walba aanu u taaganahay halkaa inaanu soo noqon safarkaas u marayna waxaasoo dhibaato ah. Idina dadkii shacabka ahaa ee aad sharaftooda iyo cirdigooda ilaalin lahaydeen ayaad sidaa bahdil kale ula dhaqmaysaa, aad ku dhex dhirbaaxaysaan magaalada dhexdeedii. Marka horta militariga in blaceka iyo militariga marka laisku eegayo, aniga ahaan markaan Cabdisalaan ahaan aan ka hadlayo, qof militariga in booliska loo dhiibo oo uu disciplinkooda saxo ayaa fiican, waayo xagga aqoon ahaan marka la eego militariga aqoon sarreeya. Xagga darajo ahaanna dee waynu ognahay halkay kala taagan yihiin labadooda. Marka anu in waxaan u arkaa oo keliya dhaliil anu hayaa booliska meel looga dacwoodo hadday adiga maanta wax kugu sameeyaan in macnaha la helo oo reference noqota oo dadku ay la xidhiidhaan oo cabashadooda ay la tagaan. Waanad mahadsantihiin, waan ka baxay.
Aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda garaaca, bal shaashadda inoo garaaca. Malabow, soo dhawow.
Waan hadlaye Madar C.
Madarow, soo dhawow. Madarow. Waad qaadatay adigu Madarow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inuu maqal jiraan jeclaa.
Soo dhawow.
Waa idin salaamayaa, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa hambalyeynayaa anuu labadaa taliyee la magacaabay. Taliyaha da-da yar ee dee ma da' yare ee xilligii raggu xooga badnaa jooga ee xilka loo dhiibayna waa ku hambalyeynaynaa. Ta booliiskay noqotay. Booliiska waxaan la qabaa, Caabi baan la qabaa in booliisku ka soo baxa saraakiishiisa hoggaankoodu, waayo isku aqoon maaha militariga iyo booliisku. Militariga waxaa la baraa aqoonta difaaca dalka iyo nidaamkaasaa la baraa. Booliiskana waxaa la baraa la dhaqanka dadweynaha iyo shuruucdaa la baraa. Marka rajada xataa boolisku hoos bay u dhacaysaa haddii taliyo kastoy leeyihiin laga keeno militariga. Beri iyagu dee maxay ku hamiyayaan? Iyagu ma meesha ma beriisina miisaan bay u fadhiyaan iyagu? Saraakiil bay leeyihiin.
Laakiin su-aasha Isweydiinta leba waxay tahay, waa wax hore u soo dhacay oo ma hadda wax nagu cusub oo dee tani hore u dhacday ha in militariga laga keeno oo booliska loo soo bedelo.
Macnihii Dama markaynu dabagalun baynu kuwa Muusa sameeyey, tanna waa la sameynaya. Hore umay soo dhicin, hal mar bay dhacday. Hal mar hadday dhacday dee yaan lagu wadi.
Waa sax.
Taliyayaashii kale ka horreeyeyba booliiskay ka imanayeen.
Waa run.
Aasaaskii hore ciidanka booliska markii la aasaasayeyna raggii da aqoonta booliiska u lahaabaa aasaasay. Ha ahaadaan jabhaddii oo jabhaddii dee dhammaantood military bay iska noqotay iyagoo booliis, laakiin waxaa loo raadiyey waryaa yaqaana xeerarkii booliiska iyo dhaqankii booliiska. Sidaasaa lagu soo aasaasay, taliyayaashooduna ku iman jireen. Markan dowladdii Kulmiye ee dambe ayuu Muuse Bixi taliyahan iminka booliiska ee hadda ka baxay ee militariga laga keenay uun uu arkayay inuu aqoon iyo karti iyo deegaankiisa oo siyaasiyan ay xaaladii ka taagnay, markaynu dee runta ka wada hadlayo, looga dhigay inuu taliyo noqdo. Arrin siyaasadeed buu ninkaasi ku yimi, soo ma miyaynu isla diidanna?
Marka saa loo eego.
De taliyahan militarigii hore wuxuu booliiskii hore wuxuu ku yimid arrin siyaasadeed buu ku yimid. Markii wadani 17kii ay laga helay deegaankiisu kacsanaa, xilalkii la bixiyey ee markaa loo arkayeyba ayuu ku yimid.
Calaykum salaam, soo dhawow. Haye, ku soco.
Marka haddana hadday tanna tii u egaato la idhaahdo haddana malaha deegaankana kacsana booliiskii militariga ha looga soo qaado, dee in booliiskaba looga soo qaaday ahayd. Waa laga heli lahaa saraakiil joogta booliiska. Booliiskuna wuu ku niyad jabayaa, saraakiishoodaa niyad jabaysa, dhalinyaradii soo baxaysay baa niyad jabaysa. Marka anu waxaan qabaa in halkaa booliiska aanay mar dambe dhicinoo dib loo saxo. Ee tani dhacda imika, tani tagtee, wixii ka dambeeya in iyagana saraakiishooda dhalinyaradaa la dhiirigeliyo iyo hoggaanka yimaadaan talada. Marka intaasaan idinku daray, waa salaamantii. Midda labaad een doonaya idiin raaciyana, booliisku xeer buu leeyahay, constitutionkeenana dee wuu ku jiraa. Marka ayaan la odhanin meel looga dacwoodo iyo meel ay wax lagu maamulo ma.
Maaha bilaysku aniga marka wax igu sameeyo xaggeen tegaya?
Dee labadeennu haddaynu istilno imika.
Labadeenna maaha, labadeena shacab baynu, bilayska ayna qabanaya.
Maya, su'aala kaga jawaabi. Sharciga booliska ku odhanayaba sida qofka shicibkaa looga dacwoonayaad uga dacwoonaysaa, jarjartaad sii maraysaa. Booliis ha ahaato, iyagaa laga rabaa in cadaalad laga helo.
Cadaalad macnaheedu ma aha qof boolisa inaan u dacwoodo oo kale waa la iga eexanayaa macnaheedii maaha. Waayo dembi kasta oo madaniya oo dhaca booliiska looga dacwoonaya, booliiskana u gudbinaya maxkamadda, maxkamad baana qaadaysa. Iyagu maaha nimankii garsoorayaasha ee garta goynayay, cidiba waxba uma dhiiban. Waxaa loo dhiibtay inay markan dacwoodo dacwadayda qoraan, kadibna gudbiyaan, ay maxkamadda u gudbiyaan.
Ahaa marka bilayska wax ku sameeyo cid ay u cawdaan in la helaa maxaa jira loo baahan yahay oo qofkan dacwadiisa iyo hawshiisa maxaa jira askarigii marka la soo dacweeyo ciddii u yeeri lahayd baa la rabaa.